Runtii waxaa farxad ii ah in maantay shaqadaydii, shaqada xafiiskayga, xafiiska uqareemaha xuquuqul insaanka Puntland, qeybteeda ugu muhiimsanayd ama la oran karay buddig bay u tahay in halkaan maantay aada ku soo abaabusheen waa saxaafadda. Marka hore, saxaafadda waxay qeyb ka tahay hay-adaha dadka uu u qareymahayo xafiiska xuquuqul insaanka Puntland. Maxaa yeele dheh, saxaafadda iyo dadka ka shaqeeya iyo madax bannaanideeda waxay ku xusan tahay dastuurka Puntland. Waxay qeyb ka tahay qeybta labaad ee dastuurka Puntland. Qodobka 22aad wuxuu sheegahayaa dastuurka Puntland in saxaafaddu ay tahay mid madax bannaan, wuxuuna sheegahayaa in saxaafadda ay hagi doonto xeer u gaara oo nidaamkeeda iyo anshaxeeda ka shaqayn doona. Anigu mas-uuliyaddeeda waxay tahay in qodobkaas uu meel maro, in suxufiyiinta maanta kasoo qeybgalay kulankan ay helaan xaqaas dastuurka Puntland uu u qirahayo oo ay tahay inay madax bannaan yihiin, inay shaqadooda u gudan karaan sida ku habboon oo waafaqsan nidaamka xeerka u degsan saxaafadda ee gaarka ah, waafaqsan shuruucda kale ee waddanka, waafaqsan xeerarka iyo nidaamyada caalamiga ah, iyadoo la ilaalinahayo anshaxa saxaafadda, la ilaalinahayo bulshada iyo dhaqankeeda, la ilaalinahayo mabaadi'da mataqaanaa bulshadu ay ku dhisan tahay, la ilaalinahayo waxyaabaha asaasigu u ah jiritaanka bulshada. Marka koowaad horta xiriirka naga dhexaynaya waxay tahay in annagu xafiiska yaga wuxuu ilaalinahayaa xuquuqdiina. Xiriirkaas waa xiriirka koowaad wey. Qodobka labaad waxay tahay war la helayaa tale la hel. Annagu xafiiskayaga waxa weeye meel kasta goobjoogayaal kama nihin. Cidda meel kasta joogta caalamka maantay oo shaqadaasi loo idmaday ama aada moodidba inay iyagu yeesheen waa suxufiyiinta. Cidda warka soo tabinaysa oo dhacdo kasta iyo masiibo kastoo taagan ama wanaag kastoo jira ama horumar kastoo jira soo tabinaysa waa suxufiyiinta. Suxufiyiintu waa xiriirka ugu muhiimsan ee xafiiskayga uu la yeelan karo dhibka iyo warbixinada uu helayo cidda soo tabinaysa. Marka saxaafaddu iyadaa ah cidda soo tabinaysa. Xiriirka ka dhexeeya xuquuqul insaanka, saxaafadda iyo ilaalinta xuquuqul insaanka waa mid asal ah, waa mid tiir tiirarka ka mid, waa tiir tiirarka uu ku taagan yahay xafiiska xuquuqul insaanka mid ka mida weeye. Maxaa yeele ma ogaan karno annaga tacadi inuu jiro, ma ogaan karno inuu dhib jiro haddaysan saxaafaddu madax bannaanayn, haddaysan saxaafaddu si dhaba aysan wax usoo tabinaynin, haddaysan saxaafaddu goobjoog ahayn. Qodobka xiga, doorka ay saxaafaddu qaadan karto. Saxaafaddu marka hore waa soo tabinaysaa, waa israacsanhayaa, iga raalli ahaada. Saxaafaddu marka hore waa soo tabinaysaa. Tabinta waxaan ula jeedaa way ag joogaanoo waa mubaashir weeye, meeshii bay joogaan, warkii bay la socdaan, way soo tabinahayaan. Marka xiga, markii lasoo tabiyo, waxa weeye arrintii uqareemideedii iyo baaritaankeedii iyo la socodkeedii, maxaa ka suurtagalay arrinta lasoo tabiyey. Saxaafaddu way tabinaysaa, waxay tabinaysaa waxa mataqaanaa reactionka ama ficilka ka yimi wixii lasoo tabiyey. Dhib baa dhacay, dhibkii wixii ay dowladdu iyo annaga xafiiska yaga iyo hay-adaha sharci ilaalinta iyo hay-adaha mataqaanaa sharci fulinta, mid kastaba shaqadii uu qabtay ayay haddana dib bulshada ugu celinahayaan, waa tabinahayaan. Tan saddexaad waxay noqonaysaa in ay u qareemaan. See ugu qareemahayaan? U qareemidda hadda ereygaas erey ballaaran buu noqday, anigu laakiin waxaan odhanahayaa wacyigelin. Ficilku wuxuu ka dhacay waa bulshada dhexdeeda, saxaafadda, xafiiska yaga, dowladda, kulli waxaan ka tirsanahay bulshada. Bulshadii in la wacyigeliyo oo saxaafaddu ay wacyigelintii dib ugu celiso. Dowrka ugu muhiimsan ee saxaafadda qaadaysa waxay tahay mid iyadu ay xambaarsantaho ah mataqaanaa ninka wariyaha ah, ninka suxufiga ah, ninka idaacadda fadhiya, inuu isagu qeyb ka mida mas-uuliyaddaas uu qaado, uu aqoontaasi leeyahay, iyo annaga fariinta aan bulshada u gudbinayno wacyigelinta ah, dhibkaas inuusan soo noqon, inuu dhibkaasi dhib xun yahay, bulshada burburkeeda inuu ka qayb qaadanahayo, inay tabiyaan oo celiyaan oo wacyigelintaas ka qayb qaataan. Tan saddexaad, haddii ay arrintaasu sii jirto oo ficilkii loo baahnaa oo dhabta ah laga qaadan waayo, saxaafaddu waxay xaq u leedahay inay cambaarayn samayso. Waxay xaq u leedahay inay isticmaasho codkaas ay haysato oo ah in ficilkaasi uu yahay ficil xun, dowladduna ay wax ka qaban weyday, bulshadu wax ka qaban waayeen, bulshaduna ay ceeb ku tahay arrintaas. Markaan leeyahay cambaarayntu waxa weeye waa cambaarayn wax lagu saxayo, maaha cambaarayn wax lagu burburinayo.
Cambaareyntu waa inay noqotaa mid wax dhisaysa oo lagu salaynahayo waxaasi haddaynan khaladkaas aynan iska qaban, khaladkaasi haddaynan joojin, waxa weeye dhibkaas ayuu keenhaya. Dhibkaasna wuxuu saameyn ku yeelanahayaa bulshadeenna qaabkaas iyo qaabkaas iyo qaabkaas. Waxaa marka intaa ii dheer, saxaafaddu waxay leedahay roolka intaa la ego muhiimka ah, laakiin iyaduna waxay leedahay ilaalinta anshaxa oo igu horeyso marka lasoo tabinahayo dhibka in la ilaaliyo qofka dhibkaasi ku dhacay shakhsiyadiisii. Dhibki dhib ka badan in loo sii geysta maaha, in la ilaaliyo mataqaanaa sirti, confidentialitygii, in la ilaaliyo qofkaasi inaan magaciisii iyo messagekii si maaragtay kooban iyadoo loo soo gudbinahaya. Marka waxaan kusoo gabagabaynahayaa, saxaafaddu waa tiir ka mida tiirarka xuquuqul insaanka, waana tiirka ugu muhiimsan oo isku xirahaya bulshada iyo dowladda, bulshada iyo xafiisyada uu qareemahaya xuquuqul insaanka, bulshada iyo caalamka. Waadna mahadsantihiin.